Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo qaaday tallaabo aargudasho ah kadib markii maanta ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya. Haddaba maxay tallaabadan u dhimi kartaa heshiiskii ay dhowaan gaareen Soomaaliya iyo Kenya? Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay dalka Uganda kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Midowga Afrika oo jawaab lama filaan ah ka siiyey dowladda federaalka Soomaaliya dalab xasaasi ah oo ay u gudbisay. Ciidamada dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo oo qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi, iyo dalalka Bariga Afrika oo go'aan ka gaaraya codsi ay u gudbisay Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon wararka maanta ee Fagaare Production. Waa maalin Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka Mey 2021-ka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan warkeena gudagelin, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka, lana sii wadaag saaxiibadaada Facebooka. Aan ku bilowno warkeenna. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah kadib markii ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inuu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca miirowga oo laga keeni jiray dalkaasi Kenya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay maanta in la hakiyey dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka imaada ama taga Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go'aankan uu dhaqangelayo laga bilaabo 11-ka bishan Mey ilaa 9-ka bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan 2021-ka. Kadib soo bixitaanka go'aanka, wuxuu islamarkiiba saameeyey shacab u soo socday gudaha Soomaaliya, kuwaasoo saaki loo diiday inay ka soo ambabaxaan dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambayso sabab la xiriira qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee uga imaan jiray dhinaca Kenya. Qaadka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya ayaa la hakiyey ayada oo lagu bedelay midka Itoobiya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya ayada oo maalmo ka hor labada dowladood ay soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go'ay dhammaadka sanadkii hore ee 2020-kii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay waddanka Uganda, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay kasii sagootiyeen maanta garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, kadib markii lagu casuumay. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Kampala kulamo duceedi la qaadan doono madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka oo dhacaysa 22-ka bishan Mey ee 2021-ka. Bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay in uu yahay guulaystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine. Si kastaba, madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeyn ku qabsaday sanadkii 1986-dii waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano. Ururka Midowga Afrika ayaa diiday codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonaysay in la bedelo oo dib loo dhigo ergeyga sare ee uu ururka u soo diray inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay ururka ku dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama, oo dhowaan usoo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed, ayada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Dowladda ayaa sababta ku sheegtay in John Mahama uu dana ganacsi ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka, islamarkaana danahaasi ganacsi dartooda ay ereyga saameyn ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhexayso madaxweyne Farmaajo, inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal la soo celiyey. Dowladda ayaa sidoo kale codsatay in bedelidda ereyga ka sokow sidoo kale dib loo dhigo in ergey ka socda ururka uu yimaado Muqdisho, ayada oo ku dooday in fursad la siiyo wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble la gelayo madaxda dowlad goboleedyada, ayna suurtagal tahay in lagu heshiiyo oo aan ergey loo baahan. Hase yeeshee ururka ayaa ku gacan seeray codsiga dowladda federaalka, kuna adkaystay in John Mahama uu dhowaan imaan doono Muqdisho.
Ilo diblomaasiyadeed oo ururka ku dhow ayaa laga soo xigtay in ururka Midowga Afrika uu u sheegay madaxda dowladda in soo dirista iyo magacaabista ergeygan aan markii horeba lagala tashan dowladda ee ay isku soo raaceen dalalka Midowga Afrika, sidaasi darteedna aysan dowladda saameyn ku yeelan karin howshiisa. Midowga Afrika ayaa wajahaysa cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan isdiidooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay dhexdhexaadintooda xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Midowga Afrika ayaa maalmo ka hor qaaday tallaabo deg deg ah oo ay mid ka mid a diblomaasiyiinteeda ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay magacaabeen, kadib markii ay sidaasi codsadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaan ogaanay in Midowga Afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta oo si toos ah u soo dhoweeyey ereygeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ka muujiyey in Babatunde Taiwo uu ka mid noqdo la taliyaasha madaxa dhexdhexaadinta. Babatunde ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna Midooda Musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay deegaano dhaca duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo kala wareegeen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen Gedo. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in ay dagaal la-aan kula wareegeen deegaanada Doofaarey, Kooradheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Fargeeley oo dhammaantooda hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Garbaharey, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay isaga tageen Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen in ay ku soo wajahan yihiin. Ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa howlgallo sidan oo kale ah ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee Gedo, inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii ay dib uga baxeen ciidanka ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, wadamada ku bahoobay ururka EAC ee bariga qaaradda Afrika ayaa go'aan kama dambeys ah ka gaaraya codsi la xiriira ku biiritaanka ururkaasi oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha ururkan oo lagu magacaabo Doctor Peter Mathuki ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen howlihii hordhaca ahaa ee diyaarinta dalka ku biiraya ururka EAC. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay u gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso si ay uga mid noqoto wadamada ku bahoobay ururka EAC. Arrintaasi waxay ahayd codsi, waxay arrintan taagan tahay bilowgii, marka waxaan u gudbinay shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso, waana xiriirka ugu horeeya ee dhexmara dal doonaya inuu kusoo biiro ururka, ayuu yidhi xogahaye Doctor Peter Mathuki. Ururka EAC waxaa haatan xubno ka ah dalal badan oo dhaca bariga Afrika sida Kenya, Ruwanda, Burundi, Uganda iyo Tanzania. Ugu dambeynna, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay inay baarayaan halka laga keenay iyo halka loo waday hub fara badan oo Shiinees ah oo Jimcihii lagala degay doon aan calan lahayn oo maraysay badda Carbeed. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha bulshada ee ciidamada badda Maraykanka ayaa lagu sheegay in asalka keedka la baari doono iyadoo la adeegsanayo howlgal ballaaran, hubkana la burburin doono. Keedka hubka waxaa ku jiray daraasiin gantaalaha horumarsan ee Ruushka lagu sameeyo ee taangiyada lidka ku ah, kumanaan kun oo qoryaha nooca Shiineeska ah ee 56 iyo boqolaal qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM, qoryaha toogashada iyo gantaalada, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay boga wararka howlgallada badda ee Maraykanka. Doonta siday oo aan wadan calan waxay ku safraysay biyaha caalamiga ah, gaar ahaan meel ku taalla badda waqooyi Carbeed oo xuduud la leh badda Soomaaliya, waxaana habeennimadii 7da Mey arkay markabka USS Monterey. Maraykanka wuxuu sheegay Soomaaliya oo ay saaran tahay cunuqabateen hub oo lagu soo rogay 1993dii, haddii uu hubkan ku sii jeeday ay sida caadiga ah jebin doonto xayiraada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Sanadkii 2016kii ciidamada badda ee Australia ayaa gacanta ku dhigay hub ay sheegeen inuu ku wajahnaa Soomaaliya dhanka waqooyi ee badweynta Hindiya una dhow badda Carbeed, waxayna ka koobnaayeen ilaa 2000 oo qoriga AK-47, 100 gantaalaha garabka laga rido iyo 49 qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM. Guud ahaan waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna.
Intaa ku kulmayno war ceynkan oo kale ah, nabadgelyo.